Suuqa xoolaha magaalada Dhuusamareeb oo ah halka ay maalin walba ka dhacaan ganacsiyo muhiim u ah bulshada ayaa haatan wajahaya dhibaatooyin waaweyn oo muddo dheer soo jiitamayay. Ganacsatada iyo shacabka isticmaala suuqa xoolaha magaalada Dhuusamareeb ayaa in ka badan 6 sano cabashooyin joogto ah u gudbinayay xafiisyada dowladda sida xafiiska dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb iyo xafiisyo kale, iyagoona raadinayay sidii ay u heli lahaayeen suuq, balse arrintaasi waa ay guuldareysatay oo loogama jawaabin cabashooyinkooda. Maamulka Galmudug ee haatan oo wakhtigiisu dhammaadana wax jawaab ah kama aysan bixin cabashooyinka joogtada ah ee tan iyo intii uu maamulku jiray ay u gudbinayeen.
Horta meeshaan suuq maaha, waa geedkan cidaa iska leh. Waxaan ku joognaa gargaarsi. Wax suuqoo hadda ka hor magaaladan ay heshay lama arko. 10 jeeraan cabannay, dadka maamulka haya kafool kafoolan ugu tagnay, telefoonaan ugu tagnay, miidiyaan uga dhiibnay. Waana kana geedkaas hoostiisa cidu leedahay waaye oo hadda qaybabkeedii kaa la gatood ujeedo dhisma ku socoto. Wakaas waa la dhistay, kuwaana hadda biri la dhisi rabaa waa ujeedda, ayagana waa la gatay. Geedkaana ka dhaqan, isagana beecaa loogu jiraa. Meel marka hadda aan u guurno oo gacanteenna ku jirtana ma hayno. Maamulka hadda jooga waa baaqnay, waa baaqnay, kafool kafoon ugu tagnay, waxba ka soo canadsaa diideen. Wax war waan ka quusanay annagu. Haddana hadda kadib ilaada Alla ku soo rogaysan suuq keenin hadda ka hor ma hayno. 10 jeer cabasho ugu tagnay, miidiyaan uga dhiibnay, soo jeedaan ugu tagnay, midna ma hayno.
Hadba meelaan tu'annaa, meesha aan tu'anna hadba ciddii laheedaa naga kicida. Suuq lagu xisaabtamo ma leh ee meeshaan islaameed oo ciddii laheed ay ka maqan tahay ka warra ay dheh. Deegaanka waxa jooga oo dhan oo maamul haya waa kala hadalna, waxna waa noo qaba waaye. Arrimaha bulshada, booliska degmada, xafiisyadoo dhan waa soo marnay, waxna waa qaba waaye.
Wax badan aan maamulka weydiiyeyna suuq hadda ka horna maana helin, caasimadda suuq ma helin. Waxaan dhihi lahay
Hadlay oo kala kulmay oo yiraahdaa oo suuq ma aragtay dowladda socda.
Waa naloo sheegay suuq, waxa la yidhi meel waa ber la yidhahda suuq laga gadaa la yidhi. Isagiina hadda ka hor lama dhisin oo hadda inta la dhisay maamulkii ma geyn suuqii xoolihii. Marka waxaan is leenahay haddii suuq la helo xoolo saatan ka bedelnaa lahayeen, waxay heli lahayeen meel daawo leh, xanaano leh, waxbay heli lahayeen is leenahay.
Sidoo kale waxay rajo weyn ka qabaan in haddii haatan hoggaanka Galmudug uu ku yimaado isbeddel maamul ay heli lahaayeen suuq markaasi ay xoolaha ku kala iibsadaan.
Maya, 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 maya. Aniga waxaan dareemaaba hadda dee waqtigoodii kuwaani waa soo qaateen, iyagaaba si dheeri isaga sii jooga. Soomaalidu marka waxay dhahdaa dawa dhacday iyo dowlad dhacday midna wax laguma dabeelayo. Hadda kuwaan wax qaban mayaan, dee kuwa dambe wax ka sugaynaa, waana soconayaan.
Marka dadka kale
Kuwa dambe, kuwa dambe, kuwa dambe, kuwa dambe, ama Liibaan ha ahaado ama Mahad ha soo laabto, waa naqanaa dadka waxqabad kale insha Allah, ayagana aniga ayagana suga.
Siiladdu way isbedele, beeca isbedela, waxaa isbedela nidaam, waxaa soo baxa maslaxad sharaf laha soo baxe, wax badanaa soo baxa. Waa kaas. Rajo kama qabno, waa kaas, rajo kama qabno, wax rajaa kama qabno.
Galmudug ayaa caan ku ah dhaqashada xoolaha, balse caasimadda maamulka ma lahan wax saylad xoolaad ah oo uu maamulku dhisay islamarkaasina ay shacabku wax ku kala gataan. Cabdulaahi Cabdi Xirse, Cabdulaahi Qorshe, wararka warbaahinta Somali Cable, Dhuusamareeb.